بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan doorbiday maanta inaynu erayo ka nidhaahno mowduuca walaalkay tilmaamay, iyadoo laga yaabo markii hore wixii maskaxdayda ka guuxayay inay waxyaabo badan oo kale ahaayeen, laakiin nadwadii shalayta halkan ka dhacday inba waxay dareensiisay malaa inaan wax ka idhaahdo mowduuc noocaa ku saabsiisan annadwa siyaasiya amis culamada halkan ku galaysay. Waxaynu u baahannay inaynu tilmaamno macaalim iska guud oo laga yaabo inta badan inaad garanaysaan, laakiin aan jeclahay inaan dib idin xasuusiyo, waayo siyaasat alumma, asiyaasa, inkastoo eraygu aad mooddo wakhtiyadan dambe ama cusurtan dambe eray la nacay inuu eegyay, oo kaanama siyaasa iyo siyaasiya waxaa markaad maqasho kaanama nifaaq iyo munaafiqnimo iyo wax la hadle laga hadlayo kale ay u eg tahay, laakiin waxaynu naqaanaa siyaasat alumma inay tahay ricaaya shu'uuni innaas, ilaalin la ilaaliyo ummadda shu'uunteeda, saasa yasuusu, yacni min hada alqabiil inay ka timi, dadka ilaaliya ummadda tanina inay dad gaara iska ahaayeen. Oo xataa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo reer Banu Israa'iil: kaanat Banu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiy khalafa nabiyun min bacdi, walaa nabiya bacdi. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Banu Israa'iil waxa siyaasadooda wadi jiray ama hoggaankooda hayn jiray ama hagi jiray ummadda. Siyaasaddu waa hagitaan, dad la hago, salaa wanaagga lagu hago iyo xagga khayrka qabta. Waxaa hagi jiray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil ambiyo amase nebiyo. Nebiyadaasi khayrkay dadka u hoggaamin jireen. Kulamaa halaka nabiyun khalafa nabiy, marka nebi uu geeriyoodaba nebi kale Ilaahay soo diri jiray subxaana wa tacaala. Walaa nebiya bacdi buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay siyaasat alumma waa qadiyadaasi ricaayada ku saabsan, ricaaya shu'uni innaas aw shu'uuni lumma. Markaynu ummad hogaaminteed ka warramayno iyo riixitaan loo riixo xagga khayrka qabta iyo wanaag lagu hago, waxaa habboon marka hore in waxoogaa aynu ka nidhaahno malaa kooban caqabaadka ummadda haysta ee u baahan in laga hago markaasi ama loo toosiyo. Cumuuman qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin waxyigii Alla soo dejiyey ee loogu talagalay in lagu hago oo lagu hanuuniyo bini aadamka dhammaantii. Innaga haddaba dhibtayna haysataa ma mushkilad ama ma dhibaato dadba, qiyaada dhibaatadeed qudha miya, ma dhibaato shacabba, ma dhibaato caalami aan gacanteenna ku jirinba? Waxaanaynu u baahanay inuu hagnaa muxuu yahay? Waxaad moodaa ummaddeennu inay isku dayday inay qof beddesho, dabeetana way beddeshay, waxbaa iska din waayey, oo ay ku noqonno waynu beddelnay. Lixdanaadkii qaar baa la saaray, dabeetana waa la dhigay, waa laga quusta, waa la beddelay. Kuwo kalaa la saaray, waa la beddelay. Kuwo kalaa fuulay, waa la beddelay. Ilaa hadda waa la beddelayaa. Kullamaa beddelka la beddelabana waxaabaad moodaa ilal aswa uunba inay usii socoto, xagga hoose inay usii socoto. Mushkiladayna haysataa markaa ma mushkila qiyaadiya faqad ba, ma mushkilad jamaacaba? Waa dhibaatadeedma waa noocma? Caqabaadkaynu hortaaga waa noocma? Waxaan leenahay caqabaadkaynu hortaagani Waa dhowr caqabo. Waxaan odhan karaa caqaba caalamiya wayna hortaagantay oo shalayta in badan lagu celcelinayay dunida inay ku nool yihiin shayaaiin maakiri oo aan khayrka jeclayn, dad badan oo danaystayaala, caalamkiioo maanta noqday kubad yar oo meel kastaba dhowr saacadood lagu gaadhayo, akhbaartiisu ay isku gaadho wakhti daqiiqada ka yar, bath mubaashar ama TV iyo wax caalamka ay ka dhawaaqayaan oo dunida halka u dambaysa waxa ka dhaca secondkiiba uu halka kala gaadhayo, adigoo gurigaaga iyo dadkaagaad ka timi min waraa'i sitaar laga taathiirinayo, oo waxaa laga yaabaa ummad dhan oo Soomaaliyeed inay BBC hagto. Waxaa laga yaabaa ummadda dhan, ummadda daaya, waxaa laga yaabaa magaalo aadoo jooga magaalada gudaheeda waxa ka dhacaya inay iyagu ku hagaan oo uu kaaga warramo, aad tiraa BBC baa maanta dhegeysta, waxaa la yidhi sekadaa sii jeeda qola isku dishay. Waa meeshaad joogtay hadda ayaa lagaa hagaya oo lagu tusinaya. Caqaba caalamiya baa jirta aada u weyn oo ay ugu talagaleen dadka markaasi saytaradaasi ay gacantooda ku jirtaa inay caalamkan sii dumiyaan aan iyaga ahayn. Caalamka aan iyaga ahayn matxana buu ku jiraa ama taayir wareegayuu saaray oo aan loo naxaynin. Kaasi waa caqabo jirta. Caqabadka caalamiga ina haysta waxaa ka mid ah waxaynu dhaxallay oo ah isticmaar maanta bilaabmiya waxa kan maaha, waa isticmaar aynu quruun ku soo jirnay. Waxaynu dhaxallay dacfi tiro badan oo dadkii muslimiinta markii hore haystay. Waxaynu dhaxallay cahdi isticmaar iyo dacfigu ka tegey. Waxaynu dhaxallay thaqaafaadkii reer galbeed iyo aragtidoodii iyo waxoodii oo weli sidii inoogu dhex jira. Waa caqaba meesha taagan. Waxa kaloo ina haysta dhib labaad oo ina hortaagan. Dhibta labaad ee ina hortaagani waa dhib shacbiya, waa dhib ummadda ka timi xaggeeda, ummadda aynu rabno inaynu hagno, ummadda aynu rabno inaynu hanuunino. Waa dhib iyada ka timi. Dhibtaasi ka timi kow waxaa ka mid ah aljahaala bikulli anwaaciha. Waa ummad aan xadaaro lahayn ee jahli uu daboolay. Jahligaasi wuxuu ka haystaa dhinacyada oo dhan. Waa jahli aada u ballaadhan, waa jahliga gaadhsiisan inaynu gaajo u baktinno iyadoo kalluunkeenna baddu ay soo tufto. Yani qof gaajo u baktinaya oo badda dhinac taagan oo haddana baddu kalluun ay soo tuurayso, dabadda usoo tuurayso, gaadhi kari waayey inuu kanuun cuno ama si uu u cuno garan kari la, xabad kalluuna si uu qabsado samaysan kari la. Waa jahli nolosha jawaanibteedoo dhan inaga haysta. Nolosha la nool yahay jawaanibtay leeday oo dhan waa jahli inaga haysta oo aada u ballaadhan. Ha ku xisaabtamin percentka yare wax bartay, waa jiraa tiro yaroo wax baratay, laakiin markaad ummadda u eegto Soomaali la yidhaahdo, waxaad dareemaysaa inay yihiin 1% inaanay noqon karin. Haddaad badiso badiso inaad tidhaahdo waa 2% inta wax qorqorta. Ummadda 2% ay wax qortaa. Waxaad garan kartaa dhibtu halka ay ka gaadhsiisantahay. Xataa mabda aynu ugu yeedhayno ee rabna inaynu ku bedelnaa dhibtaas ka haysataa oo islaamka laftiisii aanay fahamsanayn, in yar oo ay dhaxleen oo heritage ahaan ama dhaxaltooy ahaan ay u haystaan mooyaane. Caqabaad kale ayna haysta waxaa ka mida baan odhan karnaa caqabaadka ayna haysta oo malaa jahliga la sii socda albadaawa, waxaan odhan karo cadam taxadur, reer magaalnimo la'aan. Reer magaalnimadu malaa waa eray sida xunna loo adeegsadee, maxaan ku tilmaamaa? Qiyam xadaariya baynan lahayn. Ama si kale haddaan u tilmaamo, badwiga, ninka badowga la yidhaahdo, waxyaabaa lagu yaqaana, waxa lagu yaqaana waxaa ka mid ah waa waxyaaba aada u cajiib oo badowgu uu caan ku yahay oo caalamka oo dhan uu kaga gedisan yahay. Waxyaabaha badowga lagu yaqaano waxaa ka mid ah alfawda wa cadam alindibaat ama alxuriya almutlaqa. Waa dad ku kobca meel aan qaanuun ka jirin, meel biduuni qaanuuna bay ku kobcaan. Markaan leeyahay qaanuun kama jiro, maxaan uga jeedaa? Qaanuunka dadka inuu wada noolaado saamaxa ma leh. Kayn cidlaabu iska degaa, Geeliis iyo adhigiisu halkaa ku faafsadaa, wixii agtiisa soo marana xoole xoole nooga dubuu yidhahdaa, looma soo dhowaado. Keligiibaa halkaa jooga. Waxaan aad u dareemay waa anigoo xabsi iyo meelo ka baxay baan baadiye tegay Hawd. Wixii ugu horreeya aan dareemay wuxuu noqdaa bal caalamkan aan booliiska lahayn ee qaanuunka lahayn ee meel aad u socota cidiku caalam dhanoo kullu xorriya mutlaqa. Waagu markuu baryo ninku xaggu doona u dhaqaajinaya, xaggu doonana wuu u kacaya. Waa qof ku taracrucay markaasi inuu xorriya mutlaqa haysto oo aan la qaydin. Waa taqaana Soomaalidu haddaad tidhaahdo iminka markaynu halkan niman waxyaaba aynu iska barannay baa jiro aan cidi inugu qasbin, laakiin markaanu aragnay dadkan xadaarada le aynu iskala dhaqan. Matalan waxaa laga yaabaa warqadda inaad faraha iska mariso, weligaa inaad waddada ku turo inaad iska sido. Waa qiyam xadaari oo lagu baray inaad waxaan meelaha kaan iskagayn. Waxaa laga yaabaa gaadhiga sigaarka laguma cabo hadday ku qorantay inaad weligaa ku cabin, laakiin markaad maqaaxida Soomaalida tagto waad iska shidaysaa iyadoo ku qoran tahay laguma cabo, waayo waxaad ogtahay inaad u timi umma fawdawiya, uma aan nidaamka iyo waxaa jeclay. Markuu gaalka u gelayo sigaarka cabbi maayo, waayo waxa ugu qoran boodha sigaarka laguma cabo, qaanuunku ixtiraamaya. Laakiin markuu adiga kuu yimaado 50 boodh haddaad ku qorto wuu cabaya. Sababta waxay tahay wuxuu ka ogiyey de inaa wada tihiin waar nagu cashuurin meesha baa laga yaaba inuu kugu yidhaahdo. Haddaad tidhaahdana war laayaxadeennaa dhigaysta inaan meesha wax lagu cabin. Idan waa ummad ku taracrucday ama ku kobocday xorriya mutlaqa. Xorriyada mutlaqa ahi waa bii'a fawdawiya, waayo bii'ada noocaasi u kacdaa inta badan had iyo goor waa bii'o nolosha ay fududay marka dhan laga eego, ay naadirtay. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu yidhaahdaa bii'ada caalamulislaamigu inta badan uu ku noolyahay buu yidhi waa meel ay naadirtay qofku inuu gaajo u dhinta buu yidhi. Waa meel ay naadir tahay buu yidhi qofka in baraf dilo iyo qabow. Waa meel kulayle ah buu yidhi qofka aqalu tacaam baa ku filan. Yacni dhulka qabow waa inaad in badan shaqaysaa, wax badan cuntaa, laakiin markaad meel kulul joogto cunnada in yar baa kaaga filan oo aad aqalu tacaam baa qofka ku filan. Waa meel buu leeyahay qofku markaasi inta badan ay isaga barteen intan yarna in la iska heli karo, si kastaba ha lagu hele, shaxaad lagu heliyaa, mid kale gurigiisa laga soo cunyaa, intan yare beerka lagu toosinayana waa in la iska heli karo. Waa meel uu qofku dareemayo shalay wuu noolaa, maantana wuu noolyahay, waayaan mustaqbalka uga sii fekeraya, berrina waad iska noolaanaysaa un. Waayo berrita waxay la tahay shalay siday ahayd unde, maadaama shalayba uu noolaa aan waxaan u khidadayn jirin, u fakeri jirin, nidaam u baahnayn, berritana muxuu uga fekerayaa? Soo sidii u noqon mayso. Sida daraaddeed waxaa la fududayd inay caynkaa noqoto. Bii'ada noocaasa waxaa lagu yaqaanaa cafawiya shadiida ama waxaa lagu yaqaanaa qasri nafs. Waa dad aan u adkaysan karin maamul wakhti dheer u baahan. Hadduu daacadnimo kasta kugu ogyi oo wax ku yara dhiba, wax yara wadaanoo bil marka la wado odhanaya war waxba ma soo wadaan, bil dhan baa dadku daba socda, wax la hayaa may jirto. Waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciida ma leh, waxaasi oo dhan way ku adagtay. Ninka Soomaaliga ah waxaan idin tusinayaa maanta waxaa la iqaata la sheegay. Imka haddaan idin wacdiyo oo idin idhahda Ilaahay darta yaa u bixinaya, jeebka gacantaa gelinaysaa oo wada bixinaysaa. Haddaynu idhahno waryaane waxa la bixiyo, maxaynu bixinaa? Haddaad tidhahdaan aan idhahdo 500 500 maanta dhiga, waxaa laga yaabaa in badan oo Soomaaliyeed inay 500 500 dhigto. Laakiin haddaan idhahdo 500 sanad baan idinku qaybinaya, bishii 40 karawnaad soo bixinaysaa ama 20 karawne, imisaa laazimaysaad u malaynaysaa inay bishii 20 karawna bixiso? Bishan waaba 20-kan inaga wada bixiya, bisha waa kusoo ridaysaa. Ta dambe dadkii 600 baa kusoo ridaya, ta ku xigta 300 oo qof. Intaanay sanad gaadhin unbaad arkaysaa un iyadoo ay kugu soo hadheen 10 qof dadkii markii hore kunkaa. Waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciidat ilamada ma qaadi karo. Waa umma badaawinimo ku taracrucday. Waa sifa reer baadiyenimadu leedahay oo ah inuu fawdawi uu iskaga socdo, arrintiisu ay ahaato uun maxay kula tahay hadda hadda waxaana la fuliyo, wixii aan hadda la fulinayna inaanay qiimo badan lahayn in laga sii fakero. Waxaan leenahay waa ummad noocaasi u kobocday ama afkaarta noocaasi haysata. Badownimadu waxay kaloo leedahay, haddaynu nidhi waxay leedahay fawdaa iyo cadam alindibaat, waxay kaloo leedahay alcunf wa surca itikhaadi alqaraar bay leedahay. Reerbaadinimadu waxay kaloo leedahay, ama badaawadan sheegaya, waa nolol qalqallafsaniya aad aday ku dhisan, nolol qalqallafsanaan iyo aday ku dhisan. Adaygu dhanna faa'iidu ka leeyay, dhanna xumuu ka leeyay. Booskiisa markuu dhaco faa'iiduu leeyahy, markuu qofku jihaatamaya, markuu caynka yahay, adaygiisu faa'iiduu leeyahy.
Laakiin dabciga iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo waxa kale hadday qofka qallafsanaadaan, waa yara dhibaato. Badownimada waxaa ka mid ah cawaatiftu dadku markay kacaanuun ayuunbaa qaraarka la gaadhaa. Waxay waxaas baa la sheegay, saas baa la yidhi, macankaasaa maxaynu yaallaa imka haddaaba go'aan laga gaadhaya. Lagama yaabo in daraasa la sameeyo, lagama yaabo in waxaan la baadho, lagama yaabo in waqti dheer la qaato. Hadda ayaa la isku dayayaa wax walba in go'aan rasmi oo dhaqsaa laga gaadho. Weliba waxaa laga yaabaa inta markaa wada joogtaan inay go'aanka gaadho, magaca dadkay matalayaan oo dhanna ku qaataan. Iminka reerahan waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha reer bacaynkaas ka soo baxday. Reer way adagtay reer intuu ballan qabsado inuu yidhaaho maalintaasaa inoo shiro, wax aqoontiisa iyo dadkiisa iyo waxa uu isugu yeedho. Inuunbaa meel iska helisinu intay wax gaadha unbay magaca reerkun ku iclaaminaysaa unoo reerkuna dhib badan kama qabe, uu iska aqbalaya. Waxaa laga yaabaa inta halkan joogta in yaroo isku reer hadday maanta intay halkan wax ku qabato ay dabeetana soo iclaamiso, in dadkuna yidhahdaan reer hebel baa shiray oo caynkaasay gaadheen. Waayo waa qaraaraadkeen oo dhan baa waxay iskaga salaysan yihiin surca in loo qaato. Ummadda badwiga ah waxay kaloo caan ku tahay tacasub alqabali ayay aada caan ugu tahay. Tacasubka qabaliga ahi, qabiilku, society-ga qabiilka u noole, waa qaab ka mid a nudumka ijtimaaciga ee loo noolaado. Tacasub alqabali ayay aada caan ugu tahay. Tacasubka qabaliga ahi, qabiilku, society-ga qabiilka u noole, waa qaab ka mid a nudumka ijtimaaciga ee loo noolaado asliyan, laakiin wuxuu leeyahay boos iyo meel iyo meel ku cuntanta, waayo waa heer ka mida baynu odhan karnaa heerarka dadku uu noolaado. Waayo dadka badwiga ahi, ninka baadiye jooga ee ahlu baadiye qabiil ka tirsani, cashiiro ama qabiilo ama reer buu fardi ka mida yihi. Reerkaasuu hiil iyo hooba siya ula taagan yihi. Waxa reerkaas korkooda ana wuu le waa saaran yihi, waxay xuquuq leeyihinna wuu leeyihi. Marka loo eego reerkan muxuu ugu tiirsany, marka loo eego waxay yidhaahdaan asraac min ajli albaqaagay sheegaan, inuu noolaado reerku waa in wada saxansadaa, la wada guuraa, wax laysku taraa haddii xooluhu. Reerkan saasuu uga tirsan yihi. Wuxuu kaloo uga tirsan yahay reerka wax allaaliya waxa ku soo kordhee duulimaad iyo weerar iyo wax kastaba waa inuu ka tirsanaadaa. Ninka reer baadiye mambuudka laga dhigo ee aan qabiiladu markaasi ay fitnaysaa, wuxuu ahaan jiray bay dhahaan fi cusuuri aljaahiliya luula qof damigiisu mustabaax yahay, ciddii doonta ay dili karto, ciddii doonta ay xoolihiisa dhici karto, waayo reer tabaniye qadiyadiisu ma jiro. Marka ninkani waa iska de waa ku yidhi waa inan gumeed iyo waa gun iyo waxaan waa dad ama yaraaday ama qadiyadooda iyo xuquuqdooda cid tabaniday waayey, dabeetana intii kale ay markaasi dul mareen oo ay cagta mariyeen. Waxaa jiri jirtay markaa markaynu eegno dadkaasi qaabkay u noolaan jireen, matalan jaahiliyadii Carbeed oo aan is idhaahdo mararka qaarkood qaab qabiilkood iyo qaab qabiilkeennu male aad bu isugu dhowaa, siday qaraaraadka sida degdega ugu gaari jireen, siday casabiyadooda iyo qabiilkooda u kacsanaa. Mid ka mida baa gebiyey, markaasuu wuxuu leeyahay: "Qaatil ilqawma ya Khusaacu walaa yudkhilkum min qitaalihim fashalu, alqawmu amhaalukum lahum shicrun fi lra'si laa yantashiruuna in qutiluu," buu leeyahy. Yani waxa uu wax ku baysgaraynayaaba waar iyaba timay leeyihin, hadday dhintaan feedhan maayaana idina halumu buu leeyahy, dagaalama. Waa qof waliba timuu leeyahay, hadduu dhinto timo waa ka dhacayaanuune, dagaalka haba yaraatee ha u gaagaabsanina buu leeyahay, hore u gala. Waxaa laga yaabaaba inay u arki jireen inuu reerku dagaal galaa oo wax iska dhacaya inay tahay meelaha reerku uu magaca ku helo. Reer weligii iska miskiinaan weligiiba dagaal gelin oo dadka iska nabadgeliyo inaan ahayn reer magacba soo heli kara. Waxaynu garan karnaa noocay u noolaayeen. Mid ka midabaa faras uu leeyahay oo yar buu gabay u tirinaya. Markaasuu muxuu leeyahay? "Ida almuhratu shaqraau adrak." Yani gabay dheer soo tiriyo, wuxuu leeyahay baha faraskayga yari ee fiicani hadduu gaadho dhabarkiisu mid la fuuli karo, wax la fuulo noqdo, fashabba alilaahu alxarba bayna alqabaa'ili buu leeyahay. Ilow reeraha dagaal ka dhexrid buu yidhi maalintii taasi qaan gaadho. Wuxuu rajaynayaa in dagaal la dhacaan mar haddii bahashiisa yare ay qaan gaadho. Wa awqad naaran baynahum, yani wuxuu tilmaamaya ilaa uu dab ka shid dhexdooda aan damin oo xoog u ifa.
Casabiyadooda qabiilku waxay taagnayd kuwii uu tilmaamayay shaacirkoodu: "In ana lam ansur akhi wa huwa daalimun cala alqawmi lam ansur akhi xiina yudlamu." Wuxuu lahaa walaalkay buu yidhi, haddaanan u hiilin marka uu wax dulminayo, ma berrita marka la dulminaya wax ka dhicinayaa buu leeyahy. Yani in adeerkay markuu wax dulminaya buu leeyahay, haddaan dulmiga ugu hiilin waayo, ma berri marka wixiisa la dhacaaban haddaan wax hiilinaya buu leeyahay, maanta wayna raaca. Waa kii kale mid kale lahaa: "Wamaa ana ila min ghuzayin gawat." Yani anu miyaan ka tirsanay reer hebel mooyaane buu lahaa. Reer hebel hadduu lumana waan la lumi un, hadday jannada galaanna waan la galin weeyaan, hadday naarta galaanna waan la geli doonaa. Waxaad ka garan kartaa ashcaarta jaahiliga markaad dib ugu noqoto, shaacir jaahiliyabaa reerkoodu canaananaya, reer kalena wuu ammaanaya. Reerka kale muxuu ku ammaanaya? Reerkooda se muxuu ku caayaya? Ammaanta reerka kale uu siinaya waxay tahay nin iyaga ka mid oo qaylinaya yimo hayaayay leh. Dabeetana may odhan buu yidhi, "War maxaad ka qaylinaysaa?" Seeftay la dhinac carareen buu leeyahy. Idinkuna marka tolkiin soo qayliyaan baa odhanaysaan buu yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu ka xanaaqsanyay maxaa dhacayda in la isweydiiyo. Marka wuxuu leeyahay marka ay soo qayliyaan, laa yasaluuna akhaahum xiina yandabuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaanu buu lahaa. Ma weydiiyaan buu yidhi reer hebel markuu walaalkood dagaalka ugu yeedho, ma yidhaahdaan, "War waxaad sheegaysa maxaa dhacay, see wax yihiine?" Way dhinac ordaan. Idinkuna tolkiin baa qaylinaya, waa iska aamusantiina, waa joogtaan. Yacni waxay ahaayeen bulshadu badaawada loo yaqaano. Saddexdaas sifaynu odhan karnaa bay leeyihin: inay ummad nidaam aan ogolayn yihiin oo nidaamka aad u neceb, aan u hoggaansanayn, waxooduna fawda iskaga salaysan yihiin; inay yihiin bulsho had iyo goor lagu yaqaano qaraaraadkoodu si degdega inuu u go'o; inay yihiin dad lagu yaqaano walaa acmaa inay siiyaan qabiilka ama casabiyada. Waa caqaba shacbiya. Idan waxaan leenahay quwa caalamiya way jirtaa oo waddankeenna iyo dadkeenna iyo ummadeenni khalkhal gelinaysa. Waxaa kaloo jira baynu leenahay jahli shacabkeenna haysta. Waxaa kaloo jira baynu leenahay xadaaradeenna xadaaro badwiya oo reer baadinimo ku salaysan. Intaa waxaa raacdoo kale baynu leenahay min xayth alqiyaada saytarat alcilmaaniyiina fi lxukm. Dad cilmaaniyiina, walaa cilmiba maahe, waa caalamaaniyiin, nisba ila alcaalam. Dad caalamaaniyiina. Caalamaanigu waa maxay? Waa dad diidan inay nolosha u hogaamiyaan Ilaahay. Yacni tawajuha siyaasi alislaami waxa weeyaan in dadka Ilaahay loo hogaamiyo, waa tacbiid albashari lilahi subxaana wa tacaala. Bini aadamka oo dhan in Alle looga dhigo, Alle loo hogaamiyo weeyaan siyaasa alislaamiya, wax kale sheegi mayso. Laakiin kooxdani waa koox rabta inay taa ka reebto oo ay yidhaahdaan cuquushayada iyo afkaartayadaan ku maamulayna. Waa secularismkaynu maqli jirnay reer galbeedka caanka ku ahaa. Fi'adaa yar oo isticmaarku uu rabaystay oo isagu uu tababaray oo aad wax u baray oo uu baray in ay bulshada isaga gadaashi hogaamiyaan ayaa isagu markuu tegay hogaankii qabtay. Yacni waxaan odhan karaa isticmaarku intuu albaabka ka baxay ayuunbu daaqadda ka soo galay. Khalas, waxa isgadiyey wuxuunbuu ahaa ninkii meesha fadhiyey. Erayada aadka u cajiibka le aan dib u xasuusta waxaa ka mid ah lixdanadii ayaa waxaa la yidhahdaa nin Soomaaliyeed oo Kristan ah, yani fi'a yaro Soomaaliya jirto Cadan iyo meelahan intay baadarigii gashay oo Ingiriisku gaaleeyey oo markaa xoogaa uu soo baray oo Christianity qaadatay ayaa baarlamaanka isu soo sharaxay. Soomaalidu markaasi waxa la weydiiyey ninkan baarlamaanka isu saad u helaysaa baa la yidhi baarlamaanka, adigu nin Kristan aba tahay, Soomaalidu say kuu dooranayaan? Wuxuu yidhi tolkay diin taa ka yara qiimo badan bay rumaysan yihiin. Yani Kristan iyo Muslim maaha waxa wax lagu kala dooranaya, lagu kala saaraya, arrin kalea jirta buu yidhi. Nin reer hebela baan ahay buu yidhi oo tolkayna reer hebel bay rumaysan yihiin. Yani mushkilad maaha inaan Kristan ahay, inaan Muslim ahay, inaan kan ahay. Arrintii waxa weeyaan inaan reer hebel ahay. Mar haddaan reer hebel ahayna wuu imanaya. Ficlanna wuu yimi. Waxaan leenahay qadiyadda maxay ku salaysanayd? Dad cilmaaniyiin aan mabda'a aynu rabnay in laynagu hogaamiyo aynagu hogaaminayn baa caalam alislaam oo dhan xukumay. Waa iskaga mid kuwii magaca Kristanka la baxaya kuwii magaca Muslimka sitay, waayo isku manhaj bay wateen, isku qadiyad bay siteen, isku mabda' bay ahaayeen, isku diiwaan bay xambaarsanaayeen. Waxaaba laga yaabaa kii magaca Kiristanka watay isagu inuu dee cadaystay oo la garanayo oo lalahaa waa gaal hebel, inkastoo la daba socday, laakiin kan Muslimna waa loo haystay, waxana isagaa dadka ku waday. Waxaan leenahay taasina waa caqabo kale oo meesha taalla. Waxa meesha yaal baynu markaa leenahay ummadda aynu rabno inaynu hogaamino Oo aynu ku hogaamino islaamnimo. Caqabaadkaas baa haysta baynu leenahay, caqabaddaa caalamigaa iyo taa shacbigaa. Taa shacbiga ama daakhiliga oo aynu ku sheegi karna inay tahay ummad jahli hayo, aynu ku sheegi karna inay tahay ummad aan xadaara lahayn ee ahlalbadwi ah, aynu ku sheegi karna inay yihiin ummad ay u taliyaan dad cilmaaniyiini. Intaasoo mashkilo ayaa isugu biiray ummadda. Intaasoo mashkilo isugu biirtay, sidee baynu u noolayn karnaa markaasi ama se u soo saari karnaa? Maxay tahay macaalim asiyaasa alislaamiya? Maxay tahay macaalimta aynu u baahanay inaynu ka intilaaqno oo ka bilowno si aynu ugu soo celinno islaamka dadkii, si aynu manasat alxukm ama heerka maamul u keenno dad islaamiya, si aynu uga dhigno nidaamka nidaam islaamiya, si aynu u helno dad fiican oo muslimiina? Dhowr arrimoodba waa laabud markaa inaynu ka fakarno. Arrimaha laabudkaa inaynu ka fakarno waxaa ka mida baynu leenahay arrinta ku saabsan mafhuumka siyaasiga islaamiga inuu caddaado, inuu waadix noqdo, aada u cadiye. Siyaasadda islaamigii mafhuum caqiide ah bay ka bilaabantaa. Waxay ka bilaabantaa baynu odhan karnaa mowduuc ay culamada muslimiinta u yaqaaniin alwalaa'u walbaraa. Alwalaa walbaraa waa mafhuum caqadiya oo siyaasiya baan odhan karaa. Maxaan uga jeedaa? Qofka muslimka ah, dadka badh waa shacab, badhna waa qaada, waa hogaamiye. Hogaamiye waa qof kastoo dadka xil u haya, ka masaajidka xukuma, ka jaaliyadda xukuma, ka ururka yar xukuma, ka waa wada hogaamiye. Waa dad hoggaan haya oo isku dayaya inay ummad hogaamiyaan. Dadna waa dad la hogaaminayo iyo qaabka wax loo hogaaminayo. Waa saddexdaa shay baynu u baahannay inaynu si fiican u ogaano. Qofka maxaa looga baahan yahay? Maxay tahay siyaasadda aynu ku tawjiihinayno qofka muslimka inuu yeesho? Waxa weeyaan inaynu weydiino su'aal ah qof kastoo muslim uu isweydiiyo: man ana? Kumaan ahay anigu? Anigu mayna Nebi Aadam baan ahay oo humanitarian baan ahay oo dadka waxaan u ilaalinayaa xuquuqul bini aadamka? Calaa asaasi hada almuntalaq miyaa ka soconaya? Anigu ma nin madow baan ahay oo xuquuqda dadka madow baan u dagaalamaya, oo nin Afrika ka imo caynkana baan oo dabeetana madowgaan raalli gelinaya? Anigu ma nin Soomaaliya baan ahay oo ummadda Soomaaliyeed baan hagaajinaya, oo qawmi baan ahoo qawmiyaddaasaan ilaalinaya? Anigu ma nin qabiil ka dhashay baan ahay oo nin reer hebela baan ahay oo reer hebel iyo dantoodaan ilaalinaya oo iyaga ayaan wadaya? Manana kumaan ahay? Waa inaynu barnaa qofka muslimkii kuu yahay. Markaas baa caddaanaysa cidda uu u hiilinayo iyo cidda uu ka hiilinayo, cidda uu raacayo iyo cidda aanu raacaynin. Hiilka iyo raacistu xoog iyo xoolo qura la bixiyo maaha, xataa waa naftaadu. Wararka qaar baa markaad heshaa naftaadu ay ku raaxaysanaysaa. Wararka qaar baa naftaadu markay hesha aad u nacaysa, aad ka barooranaysaa. Kumaanahay waa inaynu weydiinaa qofka muslimka ah. Waa inaynu sheegnaa qofka muslimkii kuu yahay. Waxaan leenahay qofka muslimka ah waa qof rumaysan mabda'a universalism, nationalism maaha, waa universalism. Wuxuu rumaysan yahay waa mabda' caalamiya buu haystaa. Kuma xidhna midab, kuma xidhna qowmiyad, kuma xidhna gobol, kuma xidhna dhul. Wuxuu ku xidhan yahay ideology, caqiido, mabda. Wuxuu rumaysan yahay buu ku xidhan yahay. Waa wax qof waliba dooran kara buu ku xidhan yahay. Inta kale ma dooran kartid. Ilaahay baa in Aadam kaa dhigay, Ilaahay baa ama madow ama caddaan kaa dhigay, Ilaahay baa ama Soomaali ama Carab kaa dhigay, Ilaahay baa reer hebel ama reer hebel kaa dhigay. Doorashaba kuma lihid. Waxaan leenahay qofka mu'minkii waa inuu ahaada wuxuu dooran karo. Wuxuu dooran kara buu yihi. Dabeetana wuxuu yahay qof muslima. Qof muslima markuu yahay, waxa u caddaanaysa yuu u hiilinayaa, yuuse ka hiilinayaa, siyaasaadkiisu xaggee u jeedaa. Asiyaasa alcaalamiya, dunidu way is haysaa, meel kasta waa laysku haya.
Soomaali qura maaha, meel kasta waa la isku haya. Caalamka mujtamac duwali wax la yidhaahda baa jira. Mujtamaca duwaligii qadaayaadkaasi caalamka ka socda mawaaqif buu ka leeyahy. Almujtamac almuslimi alcaalami mawaaqiftu ka leeyahy waa maxay? Mawaaqiftu ka yeelanaya waa siyaasadiisa xaggee u socoto. Idan macaalima siyaasa alislaamiya waxa weeyaan bay leenahay, ugu horreyn inaynu fahmno man anaa, qofku inuu garto, markaas buu garanayaa cidda uu hiilinayo iyo cidda aan u hiilinaynin. Qofka muslimka ah, Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahy: inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawalla Allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين، في سورة المائدة. إلهي baa wuxuu leeyahay: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. Ilaahay wuxuu leeyahay: waar waxaa idin weliya oo hiil iyo hooba idinka mudan oo gargaarkiinna iyo arrintiinna iyo hiilkiinna iyo maxabadiinna iyo kalgacalkiinaba le baa la leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Idan qadaayaadkaagu waa qadaaya siraac bayna alxaqi waalbaatil. Kulamaa xaq la sheego fa siyaasatuka macahum waa qadaaya mabda'iya. Wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa aad hiil iyo hooba la dhinac taagantay, iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Weliba kuwa iimaanka laga helay baa asnaaf laga sii dhigay: aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaat, waa kuwa sifaadkaa leh, salaada oogaya, zakada bixinaya, yacni muslim xaqa kuwa ah weeyaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: waman yatawalla Allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. U fiirso xisbiga muslimka, qofka muslimkii waa xisbigee? Xisbi shuuci ama mid dimuqraadi ama mid horsocod ama mid xisbigaad ka tirsantay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxa aad u hiilinaysaa, u gargaaraysaa waa Alle iyo rasuulkiisa iyo kuwa muuminiinta. Intaasba inta Ilaahay xisbi qura iskaga dhigay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay xisbigiisa ah kuwa haalibka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilaahay markaa leeyahay laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba. Waa kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahay ha ka yeelanina kuwa aan tala saaranaynin ama kuwa diintiinna ka dhigtay dheeldheelka iyo jeesjeeskiiyo waxa lagu cayaaro ee ahlu kitaabka ka mida iyo gaaladii kale idinka idinku horraysayba, walkufaar awliyaa ha ka dhiganina baa leeyahay, kooxaha ha u hiilinina. Wattaquu Allaha in kuntum mu'miniin. Waxaan leenahay marka qofka muslimkii su-aashiisa koowaad ama siyaasadeenna koowaad waxa weeyaan inaynu caddayno dadka muslimiinta iyay u hiilinayaan, yey yihiin, xaggay ka tirsan yihiin, khalalka kaa ku jira. Waxaan aad u xasuustaa maalin habeen dhaweyd baa waxaa muxaadara jeedinaya Axmed Abulaban, caalimka muslimka ee xaggan degan. Markaasu wuxuu soo naqliyey laba qowl oo aad u qariiba oo jaraa'idka caalamka qorayeen. Qowlka koowaad waxa weeyaan Bakistan ayaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashada dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ah axzaab muslimiina. Kama hadlayno masalada in la gala ma bannaantay mise ma bannaana, masaladaas waa masale kale, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa ka qaba inay bannaan tahay haddana bal caqliyaadkoodu siday u fakerayeen. Doorashaa la sameeyey, kuwii islaamiyiinta ahaa ee markaa iyagu ku dhawaaqayay Islaam baanu u gargaaraynaa dhan bay mareen, Aljamaca Alislaamiya iyo kuwaasi ay hogaaminayaan. Kuwii u dhawaaqayay annudum dimuqraatiya iyo nidaamada dimuqrasiga ku salaysan ee reer galbeedka iyo waxaas baanu u gargaaraynaa kuwii u dhawaaqayeyna dhan bay mareen. Qolo nin markaa dee wadadnimo lagu tuhmayay soo wadaan iyo mabdi'iisii iyo mashruucaadkiisii. Qolana waxay soo wadaan gabadh yar oo reer galbeeda oo Maraykan iyo meelaha ka timi oo afka soo casaysatay oo dabeetana wadda iyana mabda'aas galbeedka ka yimi. Bulshadii waxaa la weydiiyey, istiftaagu waa maxay? Bulshada waxaa la weydiinayaa, markhaataanu idin weydiine, kayagee xaq u leh inuu dadka xukumaa? Bulshadii la weydiinaya sanaaduuq aliqtiraac macno kale ma leh.
Waa dad bulshadaynu xakam ka dhigana yidhi oo ina kala xukumaya. Maxay nagu kala xukumayaan? Waarkaayagee xaqule bay leeyihin inaanu xukunno wax. Bulshadu markaa waxay leedahay de ciddaasaa xaqule ay ugu ridaysaa. Vote-kan aad ku ridaysa macnihiisu waxa weeyaan waa xaqu leh inaad xukunto. Waa shahaada. Shahaadaduna dee Islaamka meel bay ka joogtaa aad u khatara. Shahaadatu zuur, markhaati beenaaluhu, xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad ugu riddo uu ninkii meesha fuule uu wax dhibo, aakhire qiyaamaha kuwa loo qabsanayaad ka mid tihi. Wuxuu dhibay keligii maaha, waayo waa taqaanay, waana la garanayay xaggu wax u wado, adaana codka kan siiyey. Macnaheedu waxa weeyaan adaa ka raalli ahaa in dadka kan la dulmiyo oo sida tan u siiyey. Qiyaamaha Ilaahay adigu wax kaa weydiinaya wuxuu gubay ninkaasi oo dhami, waayo waa mowqifkaagii siyaasiga ah ayaad istaagtay. Qofka muslimkii mowqif siyaasi oo cad waa inuu yeeshaa. Shahaadada, waman yaktum, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qofka shahaadada qariya dembiga uu leeyahay siday u xuntay. Qawlat zuur baa Qur'aan iyo xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam, shahaadat zuur baa laynoo tilmaamaya. Intuu wax ka digay nebigu isagoo jiifa inuu soo kacay isagoo aad uga digaya shahaadat zuur. Istiftaagan dadka la weydiinaya waa markhaati, waa dad la leeyahay war xakam noo noqda, war kaayagee gar leh, yaa mudan inuu dadka xukumo, kaayagee mabda' fiican, kaayagee cadaalad wada. Dadka la weydiinaya istiftaagu yay ahaayeen? Waxay ahayn mujtamac muslima. Bakistan waa mujtamac muslima, saxka maaha? Waxa guulaysatay Benazir Bhutto, waxaanay qabsatay Bakistan. Maxay u guulaysatay? Markhaati bay muslimiintii u fureen inay iyadu fiicantay. Hada bas. Dadka u furayaa ka mid ah Alustaad Khaliil Alxamadi raximahullah ayaa markaasi Jariidat Lmukhtaar buu ku qoray. Waxaa la yidhi, war maxaa u khasaarteen vote-kii? Soo idinkii dadka islaamiyiinta ee caynkane kitaab iyo sunna ku dhawaaqaya, islaam sheegayey, ummadda Bakistaanna ay ummad muslimiin ahayd, soo idinkii kalsoonida qabay hadday doorasha dhacdo oo naag iyo laysdhinac dhigo, oo naag mabda gaaleed wada iyo laysdhinac dhigo dad muslimiina mabda islaamiya wada, in muslimiinta la dooranayo, soo idinkii sheegay, maxaa u khasaarteen? Sidhi waxyaabahaan u khasaarnay ugu waaweynaa waxaa ka mid a, buu yidhi, Jamaacatu Tabliiq baa Benazir Bhutto ugu riday, buu yidhi. Intabihuu ilaa hadi alqadiya. Jamaacatu Tabliiq ma tuhmayo, waa dad muslimiina, waa dad raba inay islaamka u halgamaan, waa dad doonaya inay naftooda u huraan. Jawla intaasay u sameeyaan oo waa aragteen oo dee sanad ayuu fii sabiili illaahi u baxaya, intuu soo wareego oo carrigoo dhan soo maro, daaciye oo wax soo sheego oo dadka islaamka ugu yeedho. Kam qof baa aragtay khamri cabayay oo khamriga ka joojiyeen? Imise aragteen mid suuqa marayo ay salaada bare? Imisu maad aragtay qof ay diinta kusoo dareen? Xasanaadkooda iskuma hayno. Yacni markaan nuqdadan tilmaamayo uma jeedo durisaan durayo, laakiin waxaan u jeedaa muslimku wajhadiisa siyaasiga inaanay u caddayn. Mafhuum alwalaa walbaraa bay ahayd inuu qofku taagan yahay, oo mafhuum caqiidiya ah oo ah yaa mudan inaad u hiiliso, yaa mudan se inaad ka hiiliso. Waxaan rajaynayaa muxaadara ku saabsan inuu walaalkeenu walbarrita geli doono, jazaahu Allahu cana khayra, si fiican inoogu ballaadhin doono. Laakiin anigu wuxuun baan rabaa inaan ka hadlo jaanibkeeda siyaasiga ah oo ah, waayo walaagu wuu jawaanib badan yahay, laakiin waxaan leenahay mafhuumka siyaasiga islaamiga wuxuu ku salaysan yahay yaa mudan in loo hiiliyo. Jamaacatu Tabliiq bimalaayiiniha waxay ugu riday bay leeyihiin maxay? Benazir Bhutto. Sababtu waa maxay? Mafhuum alwalaa'i walbaraaba fi cuquuli lmuslimiin weli aan waadix noqon. Haddaynu rabno mujtamaca kan inaynu islaam ku hagno, haddaynu rabno mustaqbal islaamiya inaynu soo saarno, waa inaynu caddaynaa mafaahiimta waaweyn ee islaamiga ee u baahan inay caddaato. Sida daraaddeed tusaalaha labaad ee uu soo qaatay Axmed Abulaban xafidahullah wuxuu leeyahay Turkiya ayaa iyana sanaaduuqdii vote-ka la yimi. Xisbi Rafaah oo uu hogaaminayo Najmudiin Erbakan, oo professorka macruufka ah fi caalam algharb, buu professor macruufa ku yahay fannigiisa, caalimkaasi muslimkii uu hogaaminayo oo ku dhawaaqaya alkhilaafa araashida baan ummadda ku celinaynaa, waxaananu soo celinaynaa khilaafadii dadka muslimiinta ka luntay, iyo axsaabtii cilmaaniyiinta ee lahaa waxaanu rabnaa annudam algharbiya, reer galbeedka, ayaa la yidhi sanaaduuq ilfawt baa la dhigayaayo waa sanaaduuq alikhtiraac oo kaasoo dadkaa la weydiiyey. Su-aashii baa timi, yaa xaqule inuu meesha maamulo? Dadkii ku ridayay vote-adka waxaa ka mid ahaa jamaaco ka mid a jamaacaadka islaamiga ah oo atayaari nuurasi ah, Tayaarkaasi waa koox ka mid a kooxaha islaamiga ah. Caalim weyn oo muslim ay ka dambeeyaan, caalimkii waqtigii Ataturkiya noolaa. Waa caalim runtii diinta islaamiga aada ugu soo halgamay, wax weynna u soo qabtay. Waqtigii culammada la laayay ee la cadaadiyey ee inta lasoo qabtay Turkiya oo dhan waxay caalim lahayd inta meel la isugu keenay buu madaxa ka wada gooyey mar qura. In yarba ka firdhatay oo sheekhulislaamkii Turkiya markaasi ay ka mid yihiin Mustafa Sabri, ninkii la odhan jiray, Masar degay, Falastiin iyo Masar iyo meelahan, waxoogaa yaroo firdhaday mooyaane, waxay Turkiya caalim lahayd intuu qabtay Kamaal Ataturk buu madaxa ka jaray. Dabeetana siyaasadiisii cilmaaniga ahayd buu keenay. Waa kii wadankii khilaafadii bedelay, jamhuuriyadu bedelay, nidaamkii oo dhan bedelay haluma. Dabeetana caalimka kani wuxuu isku dayey dadka caqiidadii iyo waxoodii iyo mabaadi'diiba ka fasaadee inuu islaamka ku celiyo. Jamaaca saaxadii siyaasiga ahaydna way xidhantay markaasi. Markaa juhuuddiisu umay badnayn fi saaxa siyaasiya. Jamaaca islaamiya jirto isaga ku ta'asurtay oo ilaa hadda nool. Waa jamaaca islaamiya oo degan oo islaamka wada. Waxaa la leeyahay markii sanaaduuq aliqtiraac la yimi, gartay ninka leh waxan ima bannaanay, iskaga tegeen, waxba ku ridin kaasi, bal meel isagoo iska joogo. Waa qoladii iyagu ku socotay sanaaduuq aliqtiraaca inay wax ku ridayso ayaa ku riday. Markaasay ugu rideen ayo Sulaymaan Demirel, ninkan meesha haysta cilmaaniga ah, waa cilmaaniyiinta caalam islaamiga ugu waaweyne macruufka buu ka mid yahay, ayay ugu rideen meesha. Markaa maxaa yaalla? Waxaa yaalla mafhuum alwalaa'i walbaraa baan caddayn. Waxaan meesha oolin asiyaasa alislaamiya mafhuumkeedu waa maxay? Waa tanshi'at almuslim almunfasil can almushrikiin, in la helo muslim shucuuriyan, caqiidiyan, mabda'iyan munfasalka oo ka baxsan gaalka, ka baxsan. Walidalik baa nabigu wuxuu leeyahay: "Ana barii'un man aqaama bayna dhahraniya almushrikiin." Ana bari, beri baan ka ahay buu nabigu leeyahay mushrikiinta dhexdooda ninka degan. Yani mufaasalada waxaa la gaadhsiinaya xataa hadday gaadhi karto alhijra inay gaadho oo qofka muslimkii beri ka ahaado. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu." Laabudda min zayaala, zayaala bayna almushrikiina waalkufr. Qoladii reer Maka ahayd baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Low tazayaluu." Waa maxay low tazayaluu? Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baa soo duushay, way soo cimro tageen, waa tii loo diiday sulxu Xudaybiya. Muslimiin mustadcafiina ku jiray Maka oo aanay garanaynin dadka muslimiintii. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay hadday ka bixi lahaayeen, hadday kala siibmi lahaayeen gaalada iyo muslimku, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Lacadabna aladiina kafaruu", waanu cadaabi lahaynba kuwii gaaleen. Laakiin waxaa laga dhex fujin kari laayay kuwii kale ku dhex jira. Waxaynu u baahannay qofka muslimkii qadaayaadkiisa inuu fahmo. Waxaynu leenahay macaalim asiyaasa alislaamiya kow waxay ku salaysan tahay mafhuum alwalaa'i walbaraa. Wuxuu ku salaysan yahay yuu qofka muslimkii u hiilinaya waa inuu noqdaa inuu u hiilinayo qof kastoo muslima fi anxaa'i alcaalam, meeshii la doonaba ha lagu dhibaya, Shiishaan, Bosnia, meeshuu doonaha joogo, fi Somaal, ayamaa qof muslim oo mabda islaamiya rumaysan oo le Ilaah iyo rasuulkiisaan u gargaaraya ayuu u hiilinaya. Idan waa garateen almacaalim asiyaasiya alula, nuqdadii koowaad oo ah man ana, ana muslim. Huwiyadaydu, identitygaygu, waxa aan sitay ee ii calaamadda ahi, baasaboorka aan sitaa ama jinsiyada aan sitaa, maaha Somali, maaha qowmi, maaha African, maaha waxaasoo dhan maaha, waa muslim. Idan meesha muslim iyo cid kale isku haysta, ana maca almuslimiin. Meesha doorasho islaam iyo keyrkeed ay joogaan, ana maca almuslimiin. Waxaan ahay jaanibka islaamigaa ku taagan, waayo dadka saalixiintii xagga hore ma tegi karaan. Maxaa ka dhigay dadka saalixiinta inay dadka hogaamiyaan baa ugu fiican. Ummaddii muslimiinta hore waxaa hogaaminayay dadkii muslimka ugu fadli badna, Abibakar, Cumar, raggaan rag daba dhiganayn baa hogaaminayay. Laakiin waxaa meesha keenay muxuu ahaa? Mafhuumkay rumaysnaayeen dadkii muslimiinta ahaa. Waxaan leenahay marka asiyaasa alcaalamiya kale waxaa laga yaabaa mafaahiimta xataa islaamigii xad inay gaadhsiisantahay mushriga iyo ahlu kitaabka la kala dhaweysanayo. Oo fi suurati Ruum waxaa taqaanin qisaday ku soo degtay in Bershiya iyo ay isdileen maxay Romaniska. Dabeetana uu Abibakar ku khamaarayba ama uu ku rahni ku sameeyey nin kaloo gaala, rahni ku wada dhigteen. Qoladaasaa badinaysa iyo qoladaasaa badinaysa, waa dagaal dhexeeya laba gaalo, laakiin labada gaalaa qola ay markaa ahlu kitaab sheeganayeen xagga diinta u dhawaayeen, qolana dabka caabudi jireen. Mushrikiintii waxay raacsiisan kuwa dabka caabudi jiray. Abibakar muslim rasmiya maayo, wuxuu raacsiisanyey xataa kuwa ka soo yaro dhadhowe maxay ahlu kitaabka ah. Markaasaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey, uu leeyahay: "Ghulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaghlabuun." Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin."
Man ana, yaan u hiilinaya? Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Waar Alle ka cabsada oo raaca kuwa runta sheegaya. Asaadiqiin maca Allah, maca anfusihim, maca almujtamac, fi kulli shay. Kuwa saadiqiinta ku ah, kuwa raac baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad ka garan kartaa markaas waa mawaaqiftay kala taagnaayeen munaafiqiintu iyo ansaartii baad garan doontaa. Munaafiqiintu waxay u hiilinayeen yahuudi iyo nasaare iyo beliya baas bay u hiilinayeen, laakiin ansaartii markay qadiyaddu isa soo gaadhay, muslim iyo xaliifkiisii Sacd ibnu Mucaad raximahu llah wa radia allahu canhu, markii la yidhi reer Banu Qurayda maxaad ku xukumi, reer Banu Qurayda waxay ay sameeyeen khiyaana cudma. Dadkii muslimiintii bay dagaalkii kaga baxeen, dhabarjabin bay ku sameeyeen, ciidamadii kale wixii bay soo raaceen. Laakiin markuu mowqifku yimi islaam iyo hayru islaami, reer Banu Qurayda waxay xulafo wada ahaayeen Sacd ibnu Mucaad, qabiilkiisay xaliif wada ahaayeen. Heshiis gaashaanbuur baa laysku ahaa waagii hore, wax layska wada difaaco. Islaamkaa yimo, qabiilkanina wuu islaamay, kana yuhuudinimadiisiiba kusii hadhay. Markii dambe ee qolada qabiilkan uu islaamay, yuhuuddii waxay ku raacday xaggii xilfiga iyo siyaasadda inay muslimiinta taageerto, qolada muslimiinta bay raacday. Laakiin niman mushrikiina iyo munaafiqiin iyo waxbaa isu tegayo, yuhuud siday u gilgilayeen kolba wax ugu akhrinayeen bay safkii muslimka ka soo gooyeen oo yidhaahdeen axzaab baa soo ururtay. Caalamka oo dhan baa markaa muslimka isugu tegey, waayo caalamkii waagaa joogay dee wuxuu ka koobnaa maxay? Quraysh oo markaa qiyaadadii weyneyd lahayd, Bani Khatafaan iyo wixii daba socday, yahuud iyo waxay caga ku wateen. Waa ghaswat alaxzaabka siirada ku maqashaan, axzaab oo dhan baa isu tagtay, waxa la isugu tegayeen muslimka la dabar gooyo. Dabeetana waa tii cunanqabad bil Madiine lagu wareegsanaa, ghaswat alkhandaq waa tay dhacaysay. Wakhtigaasi oo nebigu kula heshiiyey qoladan inaanay dhabarjabin ku samaynin reer Banu Qurayda oo Madiine in la wada difaacdo, ayaa waaxid yahuudiya oo Xuyay ibn Akhtab iyo waxbaa intay usoo galeen usoo dusay oo barnaamijkii baabi'iyey. Yahuudi waxay aqbashay intay ballankii dumisay inay muslimiinta dhabarjabin ku samayso. Ilaahay baa jebiyey axzaabtii. Markay jebiyeen muslimiintu is yidhaahdeen fadhiistana, waxyaa soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu la leeyahay hubkii maanan dhiginayna keenu. Reer Banu Qurayda lagu soo duulay. Reer Banu Qurayda duulimaadkoodii markuu yimee muddo la hayeyna, inxisaar baa waa la goodoomiyey. Go'doon dabadeedna waxay aqbaleen xakam. Waxay yidhaahdeen xisaarkana ah nalaga qaado, waananu isdhiibaynaa, laakiin hana xukumo bay yidhahdeen Sacd ibnu Mucaad hana xukumo. Sacd ibnu Mucaad waa ninka isku gaashaanbuurta ahayna qabiil kale odaygiisa iyo dee qabiilkao dhan wadaadka odayga isugu wada ahaa, waa caaqilkii reerka. Waxay ka rajaynayaan dee caaqilka mar haddii xilfi wadaag horo badan lalahaa, waayo waxay ogyihiin mawaaqif hore uu sameeyey Cabdilaahi ibnu Ubayigii munaafiq ahaa, oo isagu xulafadiisii waa kii nebiga siduu nafta isugu keenayay kasii daayey. Dabeetana waxay is idhahdeen dee kana Cabdilaahiba kooxihiisii sii daayay, idinkana wuu idin sii dayn. Sacd ibnu Mucaad laakiin oo dhaawaca oo masaajidka yaalla oo ku ducaysanaya "Ilaahay ow hay dilin", shahaado Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay shahaado ku arsaaqo, laakiin wuxuu leeyahay "Ilaahayow haddana aanay naftu iga bixin intaan reer Banu Qurayda ishaydu ka doogsan." Qadiyadda reer Banu Qurayda meesha ku dhammaata aanan ogaan horteed, "Ilaahayow hay dilin" buu ku ducaysanaya. Iyana waxay is idhahdeen dee ninkii baa isku koox ahaydeene, Sacd ibnu Mucaad hana xukumo bay idhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi waan ogolay, Sacd ibnu Mucaad baa idin xukumaya, isdhiiba. Waa isdhiibeen. Sacad baa loo yeedhay, dameer baa lagu soo qaado, waa la keenay. Waxaa lagu keenay baa layidhi nebiga iyo muslimiinta iyo kooxdan wixii aad ku xukuntay raalli ku yihiin, xukun. Dee waataa garanaysaan xukunkuu ku xukumay, isagoo leh Sacd ibnu Mucaad maanta ma jooga buu lahaa, lawmatullaahi inuu Ilaahay dartii cid wax canaantiyo waxaasi inuu uga cabsado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu xukumay waa kii lahaa waxaad ku xukuntay wax Ilaahay min fawqi sabci samaawaat kaga xukumay. Waxaan leenahay waxaa caddaatay ninku cidduu ka tirsan yahay, isku gaashaanbuur bay ahayn, isku cid bay, laakiin waxa u caddaatay man huwa. Sida daraaddeed Qur'aanku wuxuu ina baraya faman yakfur bitaaguut wa yu'min billaah, waa mufaasala laga soo baxayo can ilkufri dhammaantii. Waladiina ijtanabuu taaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allah. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahim waladiina macah id qaaluu ina bura'aau minkum. Nebi Ibraahim iyo kooxdiisii bay idinku sugantay baa la yidhi kudayasho.
Halkee baynu kaga dayanaynaa Nebi Ibraahim iyo kooxdiisi? Markay yidhaahdeen baa Ilaahay leeyahy, tolkooda ay ku yidhaahdeen: "Beri baanu idinka nahay idinka iyo waxa caabudaysaanba, colaad baa inoo dhaxayn doonta, xataa tu'minuu billaahi waxda." Xidhiidhkeenu kaaumu ku dhisma. Ma jecli inaan walaalkay mawduuciisa kasii buhabuheeyo, waayo walaalkeen baa inoo caddayn doonaa, laakiin waxaan anigu ku dhaafaya mowqifka odhanaya mafhuum siyaasa alislaamiya wuxuu ka bilaabmaa mafhuum alwalaa'i walbaraa, oo mafhuum caqadiya caqiide ku saabsana, oo ah inuu qofku muslimkii fahmo man ana. ثانيا, waxaan leenahay mas'alatu alqiyaada baa timi. Masalatu alqiyaada waa hogaamintii. Shacabkii wuu fahmay ciddii u gargaarayo, laakiin shacabku wuxuu u baahan yahay qiyaada, maamul iyo hogaamin. Wuxuu kaloo u baahan yahay jamaaca. Waa laba qadiyadood oo u baahan iyaguna inay waadix qofka muslimkaa caqligiisa ku ahaadaan. Haddii qofkii uu cad yahay mafhuumkuu rumaysan yahay, waa in la ururiyaa. Dee dadka muslimiinta waa inay organisation ahaadaan, waa inay dad urursan yihiin, waa in dad hiilyahoo ka dhexeeya yihiin, waa in dad xidhiidh iyo maamul ka dhexeeya yihiin, waa inay dad wax wadaaga yihiin. Walidalik baa waxaa taqaanin Ahlu Sunna Waljamaaca waa mustalax ay culamada muslimiinta ku tilmaamaan dadka ugu fiican muslimiinta ama dadka haysta dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Sunna baa lagu sheegay, sunnatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam bay raacsiisan yihiin. Kow, waxaa kaloo lagu sheegay inay yihiin ahluljamaaca. Mafhuumka siyaasiga aynu u baahanay inay ummaddeenu fahamtaa waa inuu noqdaa mafhuumka inay ummadda muslimkii mid ahaato, inay ummadda muslimkii wada socoto, inay ummadda muslimkii wax wada qabato. Se daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu inoogu tilmaamaya mafhuum iljamaaca inuu dadka muslimiinta isku yihiin kamathali ljasadi alwaaxid, sida jidh qura oo jidhka qayb ka midi hadday cabata baa la yidhi, intiisa kaloo dhammina soo jeed iyo warwar bay ugu soo jeedaa. Jidhku qiimo wuxuu ku leeyahay markuu wada jiro, laakiin markuu keli kalayay qiimo ma leh. Yacni il haddii halkaa la dhigo laa tanfac, waxba ma arkayso. Wadne haddii halkaa la dhigana waxba ma tarayo. Calool haddii halkaa la dhigo iyo keliyana waxba ma tarayaan. Laakiin marka la isku rakibo ay qof isku yihiin, markaas bay qiimo leeyihiin, markaas bay ishu qiimo leeday, markaas bay calooshu qiimo leeday, markaasuu wadnuhu qiimo leeyahay, markaasay fartu qiimo leeday. Laabudda mafhuumka dadka muslimiinta ah waa almafaahiim siyaasiya. Siyaasadda dadku wax kale u haystaan, laakiin waxaan jeclay bal sida aniga igu muuqata inaan idin tilmaamo. Mafhuumka siyaasigaan u baahanay inuu mujtamacu fahmaa waxa weeyaan, ma ka rabno qof saalixo intuu cibaadaysto god madow galo halkaa ku wardiyo, ma rabno. Waa saalix, waa cibaadaysanaya, laakiin inuu meel madow keligii gala waxba ma anfacayso. Waxaa looga baahan yahay inuu ahaado maca alumma, maca alumma alislaamiya, midnimada ummadda muslimkaa inuu dareemo xataa markay colaadu jirto. Caliy bn Abi Taalib ba khawaarij muxuu ku sheegaya kuwii la socday? "Ikhwaanuna baqaw calayna" buu lahaa, "Ikhwaanuna baqaw calayna." Waxaan leenahay islaamku wuxuu ina barayaa systemkaasi ah inaynu bulsho noqonno, ummad. Markaase xataa cibaadaadkeenna shacaa'ir tacabudiya baa laga dhigay wax jamaaco ku salaysan. Waxaa layna baray maxay? Cibaada jamaaca ah. Salaad baa la yidhi tukada, laakiin waxaa la yidhi markay jamaaca tahay bay ka khayr badantay. Keliga waxay ka khayr badan tahay maxay? Markay jamaacada tahay. Waxaa layna baray in aynu reebno wax allaaliya waxa jamaacada xumaynaya. Ha iscaayina, ha ismaagina, ha isu dhabar jeedinina, ha isdulminina, waxaan oo dhami jamaacaday xumaynayaan. Si jamaacadu ay saliim u noqoto ayaa la yidhi waxaasoo dhan joojiya. Waxaa layna baray jamaacadu weliba inay ahaato jamaaca munadama jirta. Ummadda islaamigii maaha umma mubaactara. Idan waxaan leenahay dhibaatooyinka ina haysta hadday ka mid tahay bulshadaynu ku barbaarno fawdawiyiin oo nidaamka aqoono caynkan, waxaynu u baahanay fardigeenna muslimka inaynu ku barbaarino qof idaariya, wax maamuli karo, fakerayo, garanaya inuu noqdo. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam goob walba muslimiinta waxay ahaayeen goobo munadama. Yani tacaabiirta cajiibka waxaa ka mid ah inuu saxaabi yidhaahdo Nebigu calayhi salaatu wasalaam: Dagaalka wuxuu noo safi jiray, buu leeyahy, sida uu salaada noo safo. Bal tacbiirka u fiirso, sida uu salaada noo safo ayuu dagaalka noo safi jiray. Yacni laabudda min sufuuf, laabudda min umma munadama, ummad maamul iyo nidaam leh waa inay jirtaa. Walidaalika waxaan leenahay salaadaheennii, cibaadadeennii, soonkeenii waxaa laga dhigay ummaddu inay wakhti qura wada yeelato. Xajkeennii waxaa laga dhigay inay ummaddu wakhti qura isu wada timaado. Zakade, aadaab ijtimaaciya baa laynoo sameeyey. Waxaasoo dhammi waxay ku tusinayaan inaynu u baahannay caqliyo jamaaceed inaynu dadka ku abuurno. Caqliyo jamaaceedna abuurmi mayso caqliya tandiimiya inaynu samayno mooyaane. Caqliyad maamul iyo nidaam aaminsan, caqliyad xerownimo ahi waxba ma tarto. Waxay tartaa inay saxdo mafaahiim qayb ka mida deris la dhigaa. Laakiin waxaynu u baahannay mafhuum yaroo hadda xarak iyo quriya waxaa maaha. Waxaan sheegaya waa ummaddu inay mid noqoto, inay ballaadhnaato, inay ku dadaasho inta ay sii weynaan kartaba, inay sii weynaato, inay is haysato. Waxaa laynaga reebay markaasi asbaabta jamaacada kala tuuraysa dhammaanteed oo dhan. Waxaan u malaynayaa wakhtigu inuu cidhiidh iska yihi, marka waxaan jeclay inaan soo koobkoobo. Qadiyadda saddexaad aan isaga gudbo. Waxaynu u baahannahay qiyaada. Qiyaada markay dadku maqlaan, caqligooda waxaa kusoo degdega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taasoo qura. Qiyaadadu maaha. Alqiyaada fi kulli mustawayaatiha baynu rabnaa. Waar gurigu qiyaadu u baahan yahay. Guriga dumistiisa waxa badiya qiyaada xakiima marka la waayo. Ninka iyo gabadhan laisdhinac eryaya iyo dagaalkan iyo waxaan la leeyahay xuquuq baa loo doodayaayo. War dadka muslimiinta xaq qudhay leeyihin, xaqa Ilaahay dejiyaa loo dooda. Ma jirto ra'yi la yidhahdo anigu xaqa dumarkaan u dooda iyo ra'yi yidhahdo anigu xaqa raggaan u dooda. Waa ragga iyo dumarkuba waa muslim. Xaqa muslimku qofka muslimkiina u dooda, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado. Ilaahay baa mid walba xuquuqu xadeeyey. Xuquuqda muslimkaa dhammaantood loo doona. Saf ragna kuma jirno. Fi xuquuqu dumarka la sheegay, xuquuqu ragga la sheegay, waxaasi waa galbeedka waxa ka yimid. Dad is haystay ma ahayn dadka muslimiinta oo rag iyo dumar u kala safnaayo.